Soo dhawaada saaxiibayaal, waa muuqaalkeena labaad ee safarka Ruushka. Maanta waxaan rabnaa isla baranno sida tikid loo jarto, haddii tareen uu ahaan lahaa, haddii diyaarad ahaan lahayd iyo gaari haddii uu ahaan lahaa, iyo sida hotel loo booking gareysto. Marka waxaan soo dejin doonaa application oo muhiim ah oo dadka basic ama bilowga ah u fiican. Waxaa la dhahaa Tutu. Meesha ku qoreysaa Play Store-ka ama App Store-ka. Markaa soo dejisid, waa iska diiwaan gelinaysaa, waana isla arki doonaa ilaa dhamaadka insha Allah. Waa kan applicationkii, waa isaga inoo soo degay. Waad furtay applicationka, alle waa dhehaysaa. Kadib meeshaas from iyo to, from meesha markaas aad rabtid inaad kasoo baxdid ayaa gelinaysaa magaceeda, to-na waa magaalada aad u socotid. Okay, intaa markaad sameysid, waan isla arki doonaa wax noo soo saaro. Tusaale, from Moscow to Kazan tusaale waaye. Meeshan taariikhda ay ku qoran tahay laftarkeedana waa bedeli kartaa, maalinka aad joogtid ama maalinka aad rabtid inaad baxdid aad gashan kartaa. Halkaa markaa saa u furtid, waxaa kuusoo bixi doona where to stay, meeshii la joogi lahaa waa hostelkii, hotelkii, meelahaas arkaysaa. Diyaaradda haddaa rabtid waa tanaa tikidkeeda, tikidkii kuu rakhaysaa markaas fiirinaysaa. Marka waa inaad iska hubisaa inaad alaab wadatid iyo inaad wadan. Alaab markaa wadatid, bagaash aa la dhahaa, meeshay ku qoran tahay waa furanaysaa meeshaas. Haddii kiilooyin ay kugu ziyaada yihiinna, kiilooyinkaaga iska baxsanaysaa lacagtooda. Waxaa oo dhan waa diyaaradihii tikidkoodii kala duwanaa. Markaas markii midkii adiga ku rakhaysaa aad dooranaysaa. Halkan imow, markaana waa tareenkii. Kulli waa sida. Bas haddaa rabtid sidoo kale oo ku jirtaa. Halkaa marka waxaa ku yaalla hosteeladii iyo hoteeladii. Hotel waxaa la dhahaa waa taqaanaa. Hostelka waxa waaye waa meel albergue camal, qol oo 10 qof iyo lix qof iyo lix sariiro yaalaan oo kale, ama sariiraha qaar waa isdul saaran yihiin, qolalka qaarna sariiraha waa is ag yaalaan. Marka adii wixii dantaada adaa fiirsanaya, lacagtaa muhiim ah iyo meesha ku raqiisan. Hadda waa dooratay. Halkaa waxaa kaaga muuqda adresska oo hotelka ama hostelka. Magacaasa wuxuu yahay waddadii, lambarka aa ujeedidna waa lambarka guriga. Adresyada Ruushka saasay u samaysan yihiin. Tusaale waa midaan soo dooranay, magaca ayaa gelinaysaa, waxaa fahmi kartid. Waxaad dooratay email ka dhow lagugu soo diri lahaa tikidkaaga ama bookingkaaga, meeshaasaa lagugu soo diri doonaa insha Allah. Tareenka laftirkiisa wuxuu leeyahay levello kala duwan: second class, third class, first class. Hadhow waa sii furaysaa. Marka aniga inta badan waxaan raacaa second class ka raacaa, isagaasaa ugu macquulsan. Qol xirma ayuu leeyahay, afar sariiroo taalo. Waa idin tusi doonaa insha Allah. Halkan waxaa noogu eg applicationkii Tutu.
Halkan waxaa nooga bilaabanaya tareen. Markaa rabtid inaad jiratid oo si gaara tareen aad rabtid inaad u jiratid, website-ka caadiga tareenka la soo galaa, RZD aa qoreysaa. Meeshaan ugu horeeya откуда oo meeshaa ka socotid, from iyo to waa moogta. Haddaad doonto xataa website-ka site translation aad samayn kartaa. Halkan aad iska register garaynaysaa. Markaa iska register garaysid, magaalada aad ka socotid aad gelisay. Tusaale ahaan Kazan aa ka baxaysaa oo kale, waxaa noo socotaa Moscow. Af Ingiriiskaaga qoraysa, asagaa kuu wuxuu kaaga dhigaa Ruush. Taariikhda dooranaysaa, keliya go aad dooran kartaa, backna waa iska dayin kartaa. Meeshaan aa ujeedid vagon ay ku qoran tahay, af Ruush vagon aa loo akhriyaa. Waa carriage-ka waaye. Tareenka wuxuu leeyahay yacni carriage isku xirxiran oo leeyahay, sida guri guri camal ah oo kala gogo'an. Muuqaalka oo tareenkaas aan ku arki doonaa insha Allah. Positionkii waa hadda waxaad dooranaysid meeshii aad degi lahayd, lambarkii. Marka login uu weydiiyey, aniga hore ugu samaysnaa. Adiga hadduusan kuu samaysnayn, register aad dhihi kartaa. Halkaa marka xogtaada kasoo buuxinaysaa. Baasaboorkaaga waa foreign passport, magacaaga iyo waxaagaa soo qorqoraysaa. Waa wax iska fudud oo aad fahmi kartaan insha Allah. Website-kan isaga wuxuu gaar u yahay waa tareenka. Si toosaa tareenka halkan ugu jaran kartaa, wuuna ka rakhiisan yahay markii aad application kale aad kasoo jaranayso tareenka. Insha Allah muuqaal waxaan sameyn doonaa qofka sidee bangi account oo online ah uu ku furan karaa adoo hostelkaaga jooga ama maalinkii ugu horreeya soo degtay meeshii aad degtay adoo jooga ayaad dalban kartaa bangiga. Adreeska aad joogtid aan lagugu keenaa. Saacadaas wixii ka dambeeyo, haddaad tareen jaran lahayd, haddaad diyaarad jaran lahayd, online wax walba aad ku sameynaysid, waa kaarkaagaad isticmaalaysaa. Basaska marka la raacayo, taksiga xataa markaa raacaysid, kaarkaaga ku xiran kartaa. Marka hadda xilli meeshii lacag bixintaan joognaa, kaarkaaga soo gelinaysaa meeshaan, taariikhda uu dhacayo. Halkaana waxaa gelinaysaa code oo kuu soo dhici doono, aan leeyahay kaarka magaciisa oo kugu qoran aa gelinaysaa meeshaan. Oo CVV ga waa taqaanaa, waa dhabarka dambe saddexda lambar oo ku taalo waaye. Lacag bixintii hadda la joogaa, xogtaada iyo foomkaaga waa soo buuxisay, lacagtii aa bixinaysaa markaan. Okay aad leedahay, kadib message aa kusoo dhacaya code ah. Koodka bangiga uu kusoo diraa gelinaysaa meeshaan, lacagtii sidaasay ku bixaysaa. Waa kaasaa, waa iibsanay. Email ayna soo diri doonaan. Waa kaasaa, emailka waa soo dhacay. Tikitkaaga fiiri marka. Aan ku dhufanno. Meesha waxaa kugu qoran marka waa kaasaa, fiiri positionka aad degi lahayd, tareenka nambarkiisa, vagon 13. Vagonka waxa waaye waa carriagekii aan soo sheegnay. Tareenka waa kala gogo'an yahay, kan 13aad waaye. Lambarka tareenka waa 149. Booska adiga aad degaysidna waa 11aad waaye. Adreeska hadda aan calaamadeynayo waa kii aad ku degi lahayd oo Moscow, kan korona waa kii aad ka bixi lahayd ee Kazan. Waa tusaale, waa waxan. Adreeska haddaa aragtid waa magaca iyo lambarka ka dambeeya oo guri nambarka waa macnaha ama dhismaha lambarkiisa. Intaasaa dhow koobi soo dhahanaysaa. Tagsigii sida loo dalbado waa taqaanay.
Meeshaa ka baxaysid iyo meeshaa u socotid umaa gelinaysaa, hadhowna si nadiif ah ayaa ku tegaysaa meeshaada.